Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Dowladda Puntland oo kaashanaysa hay'adaha NCA, Save the Children, BMW, Kaalo ayaa Garowe ka daahfurtay mashruuc looga hortegayo gudniinka gabdhaha waxyeeleeya. Waxa uuna socon doonaa muddo 5 sano ah. Daahfurka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, dhakhaatiir iyo wasaaradaha bahwadaagta la ah Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Dowladda Puntland, Maryan Axmed Cali, ayaa daahfurtay mashruuca.
Sanadkan intii badneed waa naga tagay barnaamijkan, 5 bilood keliya hartay. Work plankii siduu ahaa inaan u fulino, maadaama ay horey usoo design gareeyeen hay'adaha. Hase yeeshee waxaan idinka ballan qaadaynaa, iyagana aan ballan ku leenahay, work planka sanadka soo socda inay nala soo wadaagaan. Sababtana waxay tahay, waxaan rabnaa NORAD inaan 5 sano kadib qofkii Ilaahay nafta ku simo aan u jihayno dhinac kale oo ah awoodsiinta dumarka, waxbarashada caruurta. Marka maxaan target garaynaynaa? Intaad sheegteen waxaan target garayn doonaa caqabad kasta ama block kasta oo hor yaalla. Waay loo xallin waayey arrintan? Wax weyn ma ahan, maxay u xallismi weyse? Hadday wadaaddo yihiin, hadday xildhibaano yihiin, hadday fulinta yihiin, haddii dumarka yihiin caruurta dhashay dhalay, hadday odayaasha yihiin, hadday dhalinyarada yihiin. Marka waxaan idinka ballan qaadaynaa wasaarad haween ahaan ama mashruuca inaan joojinno ama inaan dhammaystirno FGM sharcigiisana aan soo saarno haddaan sii joogno. Haddaan ka tagna meesha laakiin hana eedsanina suuqa Garowe annagoo marayn.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socday wasaaradaha, hay'adaha, dhakhaatiir ayaa goobta ka hadlay.
Marka aanu dib u milicsano 2010-kii ilaa iyo 2014-kii, mowduucan marxaladaha uu joogay iyo siduu ahaa, dee qof ka shaqeeyay unbaa sheegi kara oo arkay. Waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka inay human resource badan ay noo soo saartay sidii reserve arealka. Waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo saddex delay: delay seeking, receiving and region. Dhibka noogu badan waxay ahayd regionka oo 200 kilometer ay tahay oo aanan lahayn, maxaa la facility. Waxa ay adkaataa gabadhu inay soo gaarto isbitaalka waqti ku habboon. Taasina waxay keeni jirtay waxyaabaha caqabadda ugu badan oo ah rectovaginal fistula inay gabdhuhu ku dhacaan, sababtoo ah iyada oo more than 48 hours foolanaysay, full bladder bay noqonaysaa, meel soo maraan male, dad trainera ma jirin. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta oo 2025-ta aan marayno, meel kasta ee Puntland ka mid ah waxaa maanta ka shaqaynaya qof midwife qualified ah. Taasaana waxay noo tahay faa'iido aada u weyn.
Qoyska sida dhow oo aan uga wada shaqaynaynay mashruucan. Sidoo kale waxaa iyadana farxad ah Wasiir Maryam Axmed Cali oo mashruucan markii la bilaabayay bilowgiisii qayb ka ahayd, haddeerna nala joogta. Anoo sidoo kale ku hadlaya magaca NCA Country Director oo dhowaan lasoo doortay, George, waxaan salaanaya salaan diiran iyo soo dhaweyn iyo wada shaqayn intaba aan idinka maaragtay sidaa. Runtii dhibaatada FGM-ka uu leeyahay iyo mashruucan muhiimadda uu noo leeyahay waa wax laga soo wada hadlay oo in badan baa laga hadlaya oo la sheegaa oo NCA iyo Save Children iyo wasaaradda iyo ma aha mashruucan mashruuc qura oo socdo oo arrimaha laga hadlayo. Waxaa jira mashaariic kale oo iyagana dadaalo noocaas oo kale ah oo laga maaragtay si loo yareeyo ama loo joojiyo dhibaatada haweenka tacadiyada ku dhaca. Taasina waxay u baahan tahay, waxna waa wax u baahan in maaragtay la raadiyo, loo qareemo oo loo advocate gareeyo, arrimaha laga hadlo. For example, hadda mashruucan dowladda Norway baa inaga saacidaysa oo dhaqaale inaga siinaysa. Waxaan hay'adda NCA iyo Save the Children iyo labadan hay'adoo kale, BMW iyo KALO, nala shaqeynayaan, way fulinayaan iyagoo la kaashanaya wasaaradda arrimaha haweenka iyo qoyska.
Xuquuqaadkooda kor loogu qaadaya. Waa idinka mahad celinaa runaantii kaalintaa ka geysateen.
Waana idinku kalsoonnahay inaad si dhow dhibaatooyinka ay qabaaniin gabdhaheenna iyo dumarkeennu aada hoos ugu fiirin doontaaniin. Sideedaba dhibaatooyin markay jiraan dhowr qaab baa lagaga hortegi karaa, lagu joojin karaa. Xeerarkaa ka mid a, xeerar dowlad baa samaysa, waxay u samaysaa si ay u ilaaliso badqabka iyo nabadqabka iyo caafimaadka bulshadooda. Waxaan rabaa inaan xaqiijinno oo annagana aan u helannahay si kasta iyo si allaale waan dowladda Puntland u garab istaagi karno siday xeerarka iyo shuruucaha iyo fidintoodaba ay guul uga gaari lahayd. Waxaan rabaa inaan run ahaantii aan walaalahayga halka jooga, innagoo ah u heelanayaal dumarka iyo carruurta iyo gabdhaha ah.
Marka bottom line waxa weeye mowduucan inuu yahay tacaddi iyo xadgudub iskuma hayno. Sida hadda Maxamed Cabdullaahi uu sheegay, wadamo badan oo caalamka islaamka buu ka jiray. Wadamo badan inta aan oran dhowr dowla ugu daran oo Masar iyo Suudaan iyo waxaa lagu yaqaanaya Soomaaliya iyo waddamada Afrikaanka qaar ka mid ah. Shir aan ka qayb galay magaalada Nairobi oo mowduucan looga hadlayey, wixii ugu xanuun badnaa wuxuu ahaa mar niman Afrikaan ay ka sheekeeyeen waddamada hadda qaar baa joojiyey completely, waa ban gareeyeen. Marka waxay sameeyeen cross border waxa la yidhaahdo, waddankii lagu gudniinka mamnuucay xuduudda la jarayaa, mid kale inta la tagaa gabdhihii lagu soo qalqalayaa, markaasaa lagu soo celinaya. Waxay taasna kaliftay borderkii marka in la dhigo gabdhihii baara oo niman Afrikaan aada uga sheekeynaya xanuunka bahalka macnaha uu leeyahay. Marka waxaan ka wadaa, haddii la fiiriyo caafimaad ahaan iyo diin ahaan intaba runtii dhib fara badan buu leeyahay. Waddamaha anaga nagana aqoon badan, nagana cilmi badan ayaa hadda joojiyey oo ay ugu horeyso Masar, ay ugu horeyso waa ay ban gareen, waana iska joojiyeen. Suudaan sidoo kale shuruucdooda ay ku dareen oo waa ay joojiyeen. Waagi waddanka anagu intaan markaa nimid mowduucan waa laga gaban jiray in laga hadlo, laakiin waa laga hadla runtii oo wadaadadu waa ka niqaashaan. Wadaado badan oo xataa Puntland jooga laftigooda qaar 20 sano iyo meelahaasi ma joojinaa bay yidhahdeen. Shirkii ugu dambeeyey hoteelkan ka dhacay waxaan ka qayb galnay culamada Puntland oo dhan baa la isu keenay. Waxaa la soo xiray niman scholars oo Masaariya oo aqoon u leh cilmigan laftigiisa aada iyo aad oo takhasusaad kala duwan leh.
Taageerayaasha waxaan ognahay programkan keliya FGM kama shaqeeyo. Waxaa jira programmo fara badan hay'adaha qaybtooda ay ka shaqeeyaan sida World Vision, UNICEF. Haddana mashruucan aan launch gareynayno ayagana qeybi ka yihiin ee markaas hay u yihiin. Qodobka aan marka raba inaan ka hadlo, mashruucan hadduu bilowday, kii hore muxuu isbeddel sameeyey? In horta la isweydiiyo waa muhiim. Mashruuca hore isbeddel weyn buu sameeyey, shaqooyin badan ka qaatay. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adihii partnerka u ahaa labada hay'adood sida Kaalo, Tadaamun, sidii wasaaradda ugu mahadcelinayn ugu mahad celinaynaa, qayb bay ka ahayn barnaamijka. Qolooyinka cusubna waxaan rajeynaynaa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland oo ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in ay ka qaadan doonaan doorkooda ka hortagga gudniinka gabdhaha waxyeeleeya.
Bahalkaani waxaynu isla garanay inuu dhibaatooyin badan leeyahay. Iskaga sheekayn mayno inteynaan meesha joogta iyo inayna ka maqanba, waqti badan baynu ku celcelinaynay, laakiin waxaan rabnaa dadka uusan wacyigu gaarin in wacyiga la gaarsiiyo, loo tago. Waagii hore, sida Doctores Xabiiba ka hadashay, waxaa ugu badan oo laga caban jiray dadka TBA-yadaabay ahaayeen, laakiin haddeertaan wasaaraddu sanadadii ugu dambeeyey, wasaaradda caafimaadka iyo macdada caafimaadka oo macadka Xaaji Cabdi ugu horeeyo, dad badan oo xirfadlayaal caafimaada la soo saarayay.
Laba qodob baan rabaa inaan ku daro. Waxaan u malaynayaa xeerkan baarlamaanku hore u ansixiyey, amendmentii buu ku maqan yahay, madaxtooyadu hadda yaallaa ama fulintuu la yaallaa. Waxaan rabnaa insha Allah kolley baarlamaanku aad baa loo eedeeyaayo, xeerka iyagaa dhaqaajin waayey, xaggay ka dhacday baa la yidhaahdaa. War annagu waxba maana dhaqaajin waaye, waxna welina looma keenin. Wuxuu markaa innagana soo gaaraan oo aan ka shaqayno oo guddiga shaqada kule uu ka shaqeeyo, markaasaanu waxa weeye go'aanka ugu dambeeya ka gaarnaa. Mas'uuliyad baa ina wada saaran kulligeen, dad Islaam baynu nahay, inaynu Maaragtay.